AI waxay saadaalisay halista wadno-qabadka ilaa 10 sano mustaqbalka, ayay ogaatay daraasadda Oxford. Cilmi baadhayaashu waxay sheegeen in falanqaynta saxda ah ee CT-ga wadnaha ay badbaadin karto kumanaan nafood oo ay wanaajiso daaweynta. Sirdoonka macmal ah ayaa loo isticmaali karaa in lagu saadaaliyo haddii qofku uu halis ugu jiro in uu wadno xanuun ku dhaco ilaa 10 sano mustaqbalka, cilmi baaris ayaa muujisay. Tiknoolajiyadu waxay badbaadin kartaa kumanaan nafood iyadoo hagaajinaysa daaweynta ku dhowaad kala badh bukaanada, cilmi-baarayaal ka tirsan Jaamacadda Oxford ayaa sidaas yidhi. Daraasada, oo ay maalgelisay Hay'adda Wadnaha ee Ingiriiska, BIF, ayaa eegtay sida ay u hagaajin karto saxnaanta CT scans ee wadnaha, kuwaas oo loo isticmaalo in lagu ogaado xannibaadaha ama cidhiidhiga xididada. Prof. Charalambos Antoniades, oo ah guddoomiyaha daaweynta wadnaha ee BIF, ahna agaasimaha xarunta sawir-qaadista iyo dhexgalka maadooyinka kala duwan ee Oxford, ayaa yidhi: "Daraasadeennu waxay ogaatay in bukaanada qaarkood ee isbitaallada ku soo bandhigaya xanuunka laabta, kuwaas oo inta badan lagu kalsoon yahay oo dib loogu celiyo guriga, waa halis sare ugu jira inuu ku dhaco wadne qabad 10-ka sano ee soo socda, xitaa haddii aysan jirin wax calaamad ah oo cudur ah oo ku jira halbowlayaasha wadnaha. Halkan waxaan ku muujinnay in bixinta sawir sax ah oo khatarta ah ee dhakhaatiirtu ay daweyn karaan oo ay suurtogal tahay inay wanaajiyaan koorsada daaweynta bukaanno badan oo wadnaha ah." Qiyaastii 350,000 oo qof oo ku nool Boqortooyada Midowday UK ayaa laga qaadaa CT scan sannad walba, laakiin sida laga soo xigtay BIF, bukaanno badan ayaa mar dambe u dhintaan wadno-qabadyo sababtoo ah waxay ku guuldaraysteen inay soo qaadaan cidhiidhi yaryar oo aan la ogaan karin. Cilmi-baadhayaashu waxay falanqeeyeen xogta in ka badan 40,000 bukaan ah oo lagu samaynayo baaritaanka caadiga ah ee CT-ga wadnaha ee siddeed isbitaal oo UK ah oo leh dhexdhexaadin dhexdhexaad ah oo ah 2-7 sano. Qalabka AI waxaa lagu tijaabiyey 3393 bukaan oo dheeraad ah in ka badan 8 sano, wuxuuna awooday inuu si sax ah u saadaaliyo khatarta wadno-qabadka. Dhibcaha halista ay soo saartay ayaa dabadeed loo soo bandhigay dhakhaatiirta 744 bukaan, iyadoo 45 ay qorshooyinkooda daaweynta beddeleen dhakhaatiirtu. Antoniades wuxuu raaciyey: "Waxaan rajaynaynaa in qalabkan ay si dhaqso ah looga hirgelin doono NHS-ta oo dhan, isagoo ka caawinaya ka hortagga kumanaan dhimasho oo laga fogaan karo oo ka yimaada wadne xanuunka sannad kasta gudaha UK." Waxay heleen kuwa natiijooyinkoodu ay muujiyeen cidhiidhitaan muhiim ah ee halbowlayaasha inay u badan tahay inuu ku dhaco wadno-qabad halis ah, laakiin laba jibaar bukaanno aan lahayn cidhiidhi muhiim ah ayaa sidoo kale ku dhacay wadne-qabadyo, kuwaas oo mararka qaarkood u dhintay. Prof. Sir Nilesh Samani, oo ah agaasimaha caafimaadka ee BIF, ayaa sheegay in cilmi-baadhistu ay muujinayso doorka qiimaha leh ee tiknoolajiyada AI ku salaysan ay ka ciyaari karto si loo aqoonsado kuwa halista ugu jira mustaqbalka wadno-qabadyada.